Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxaana watacaala amaasha cibaadada Allahna aqbal. Xalaqadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ayadan: fadkuruunii adkurukum washkuruunii walaa takfuruun. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: i xasuusta, anna waan idin xasuusan doonaa. Ii mahadnaqa, hana igu kufrinina. Macnaha aayaddan markaa fiirino, waxay leedahay mar walba Allah subxana watacaala inaad xasuusato danaa kuugu jirto. Allah subxana watacaala mar walba aad xasuusato, adigana wuu ku xasuusan doonaa. Meel walba aad joogto, xaalad walba aad ku jirto, marka Allah subxana watacaala aad xasuusato, adigana wuu ku xasuusan doonaa. Laakiin markaad Allah subxana watacaala ilowdo, lafahaaga oo dhan iyo adigoo dhan aa ilowdi doonaa. Allah subxana watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la aziidannakum. Igu shukriya, anna waan idin ziyaadina. Taasi macnaheedu waxay tahay in mar walba Allah subxana watacaala u mahadnaqdo. Xaaladaad maanta ku nooshahay, mahadnaqaad u mahadnaqday oo alxamdulilah aad dhahday, sida heerkaa maanta taagan tahay heer ka sareysa ku gaarsiin Allah subxana watacaala, sababtoo Allah subxana watacaala qur-aankiisa noogu sheegay. Sidoo kale aayaddan waxay kaloo leedahay: lain kafartum lacadaabi shadiid. Haddaad igu kufrisaanna, waan idin cadaabi doonaa. Taasi micnaheedu waxa waaye, haddii Allah subxana watacaala u mahadnaqdo, wuu ku ziyaadinaa mahadnaqaysa. Haddaad ku kufriysana, wuu ku cadaabi doonaa. Taasi micnaheedu waxay tahay in Allah subxana watacaala uu wax walba iyo ciqaab walba iyo si walba ay wax u jiraan uu noogu sheegaya qur-aankiisa. Markaad qur'aankiisa Allah subxana watacaala aad raacdo oo qur'aankiisa aad akhriso oo qur'aankiisa aad ku camal fasho, wallaahi nolosheena waxay noqon doontaa nolol ka efaysa mid aan maanta ku noolnahay, nolol ka qurux badan mid aan maanta ku noolnahay. Allah subxana watacaala qalbigeena ha ku weyneeyo xuskiisa iyo dikrigiisa. Sidoo kale Allah subxana watacaala ha ku weyneeyo qalbigeena qur-aankiisa iyo qowlkiisa. Waxaan rajaynayaa inaa xalaqadan wax un ka faa'iidayo. Anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.